Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayli guulid yalig maali ala ka dhawaad barnaamijka Aroos Mudarsan TV wartar karlaadi saasato widaad wartar karlaadi maalin wel markii kureeyo maalinta jimcada waxaan door kulan sin guru doonaan sin kanal bakumada super computer iyo saadale kooda ku guuleysan doonta Premier League xilli ciyaareedkan. Barnaamijka guuli doonta saasato ku dhigmaa loo doonta. Sidoo kale Arsenal iyo warhun ku helay xaaladda xidig muhiim ah kooxdaasi. Barnaamijka guuli doonta saasato ku dhigmaa loo doonta. Sidoo kale Gary Neville uu magacaabay saddex xidig oo Chelsea ka fashilman kulankii West Ham. Barnaamijka guuli doonta saasato ku dhigmaa loo doonta. Sidoo kale Mbappe iyo waliba daqiiqadii dambeysay soo badbaadiyay Real Madrid xilli markaasi iyo garaan Rayo Vallecano. Barnaamijka guuli doona saasato ku dhigmaa loo doonta tadantan korod iyo guuli doonta barnaamijka ku jiro basin dareersi doona Bashiir Maxamed Abdullahi Cameron caawi doona injineer Hamada ka dhawa kale uga fasan. Waayahay gulida ligmaalayaal isnaaqdo fil waa maalinimada taardan iyo dadka beeganta 2 February sanadka 2026 tasabana godobadii araan door gorona haatan ka dhawaadiyo ka fasan kabalahoy super computer ilbuus saadale kooda ka guuleysan doonta Premier League xilli ciyaareedkan. Super computer ilbuus swing markaasi saaray oo aan qaaday rajada Arsenal markaasi guuleysan doonta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan kureed natiijadii barbaraha haytay hadii dhaamartay Manchester City iyo Tottenham, taasoona ka dhamaatay 2-2. Saadalan cusub iyo walba super computer muujiyay inta Arsenal haddii ay haysato fursadii 91.1% ka guuleysan karto horyaalka, taasoona haddii rumowtino doonto markii Kureyti Gunners kaas Premier League tan iyo xilli ciyaareedkii taariikhii hayay 2008 iyo 2004 xilli markaasi ay guuleysan horyaalka, iyadoo markaasi hal kulan ay lagu badina. Koodan hogaamiyaha Mikel Arteta walba sabuud markaasi gacanta ka dhigday hogaanka horyaalka, iyadoo markaasi la dhibood nadiif kureed markii sabtidii wada markaasi la angaraaday Leeds United ciyaar ka dhamaatay 4-0. Guulin walba sii hojaasay kalsoonida kooxda iyo labsada taageeraalka, maadaama ay muujiday awood labsada duubanaad iyo labsada diyaargarow buhu Arsenal iyada la tahanado horyaalka Premier League. Dhinaca kale, rajada Manchester City iyo ka aadan daafacyada horyaalka iyadana markaasi swing hoosan ka dhiidi Super Computer City si kaliya 5.49% fursad iyo ka gaado Premier League. Arantiya muujiyay saameynta labsada natiijooyinka dhawaan ee kuwa tartanka. Sidoo kale Aston Villa ba weli in ka daray tartanka, inkastoo fursad diiras 8.25% kooxda Liverpool sababtoo ee Chelsea waliba hore markaasi lanka tari jiray ee sadhabaantiyo ka tartamayaan horyaalka, hati iyo waliba ay heleen fursad yar ee kureed sakastaba haato waliba markaasi la siiyay fursad 0.11% oo kaliya, taasoona ka dhigaasa rajada ka hoosay intii ku guuleysan Premier League xilli ciyaareedkan, iyadana markaasi heersimin 13 kulan oo kaliya inta xilli ciyaareedkan soo dhamaado. Xaaladda hata jirtay waliba muujiyay anta Arsenal iyada ka dhowta intii markaasi korta taariikh cusub oo weyn haddii sii wada qaab ciyaareedkan iyo sababta natiijooyinkan fayla. Gunners waliba markaasi si rasmi ah afjara doonta soo ka dheeray taageerada iyadana markaasi reed nagaas horyaalka Emirates Stadium. Markale Arsenal iyo warhun markaasi ku helay xaaladda xidig muhiim ah kooxdaasi. Kooxda Arsenal waliba si rasmi markaasi xaqiijiyay inta khadka dhaa reer Spain Mikel Merino uu maqnaado doono muddo dheer ee kuriyad ee dhaawac agtuus markaasi hakuderi bayaan hakubay hawa hasaar la hasaari haddii waliba laga sheegay inta Mikel Merino uu saameey doono galensa markaasi Lindawe dhaawac si Arsenal waliba sidoo kale markaasi shaaciday inta ujeedada ee inta xidig reed markaasi ngana garoomada ka hor ee dhamaadka xilli ciyaareedka, inkastoo weli markaasi lan ayam ama lan sheegin waqtiga rasmiga markaasi uu sakranaya doono garoonka. Kooxda walba rajaayay inta qalinka markaasi uu qabsado doono, waana suurtagal doonta inta ciyaaryahanka reedan kana doono kulamada dambe xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, Gary Neville uu magacaabay saddex xidig ee Chelsea markaasi ka fashilman kulankii West Ham. Gary Neville uu horeen hay daafaca ka ciyaaray Manchester United iyo sabab adag uu dhaliyay qaar kumada ciyaartoyda kuriyada ee guuleysatay lama Chelsea markaasi uu dirtay West Ham United ee kulan ka tirsan Premier League sabtida. Gary Neville markaasi gaar markaasi 40 gafigay xidiga Anderson shalay aan jada kana jilib sahato Juni Lahad iyo sahato Bonidio Hanason markaasi ka eeday intii muujin qalqaad difaac iyo sahato go'aan qaadasho liidada. Gary Neville sheegay inta qalqaadaas iyo saameyn ciyaartoyda si toosan markaasi saameyn natiijada kulanka, markaana nin qalan heerka markaasi la kafulay ciyaartoyda ka ciyaareen horyaalka sida Premier League. Hadaladiisa loo dirway markaasi dhibeynadood bilaaran oo dhaxmartay taageerada sababta faangeeyaha kubadda cagta. Dhinaca kale, Mbappe walba daqiiqadii dambe markaasi uu badbaaday Real Madrid oo markaasi garaacday Rayo Valencia. Real Madrid liba guul muhiim markaasi Hamas ku dirtay garoonka Santiago Bernabeu kulan markii lama hal ka adkaatay kooxda Rayo Valencia kulanka tarsan horyaalka Liga. Ciyaartan yahay timid adag, balse Real muujiday adkaysi labsato rabitaan guuliyadan markaasi ka faa'iidaysatay fursadaha markaasi iyo heleen guulan kureed. Real Madrid wal markaasi weli hal dhiba markaasi kaliya ka jirtay hogaamiyaalka horyaalka Premier League Barcelona, hogaamiyaha Premier League Barcelona, taasoona sakul markaasi tartanka Liga tababaraha markaasi labsato taageerada kooxda waliba si weyn markaasi ka farhay natiijadan, maadaama kooxdan iyada siiday dhiirigelin weyn iyo basato rajo kala kulamo koran Barcelona ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxay guulidan tamay baa kamerada barnaamijka Ra'iisul Mudada TV wartarka dhal saasata wadaad wartarka dhal barnaamijkan ugu jiro basin dirisano Bashir Maxamed Abdullah Cameron caawin Injineer Xamaad barnaamijka barnaamij kulman walba sin toban sidaas maana. Allah, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.